إلهي، إلهي، قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد.
Kenya, caasimadda Nairobi. Wabacdije tan safarkii sii dareeryahayti ilaa Dubay, Imaaraadka, waana mehe ka gabagaboobay meeli aan ku tabi Birmingham hayte oo aan hata siin kula hadlahay. Barnaamijkan aan dareerina, sidaan hordhaanba sheegay, may hayay ololeen ama wadis telefishin afkun ana ka hadalaw ka baha doona. Barnaamijkana meel fayle marahay hoobana walyar kormara maylay siin sheegay anti natiijada anka fayla hadhowta mise dhowaan sida la ballan qaadi hooba an suurtagala hooba arantiyo ballantiyo qaadan hergelen ama fuliyan mardhow hawada hagala doona. Si kastaba haato, mardhow may rajeeyey walaagii an haka aragi dhulka oo an hamaraw ana sheegaw ya walaagi an haku duubay video e hasiin dhii doona isbuucyada hortaana ah. Laakiin haddii ana kor mara walyar, haddii ana kutaabada wala an ha aragay hindhoogay haka aragi, khaasatan beledka oo ka abtirsadaas qoomiyadda Digil Mirifle dhulkii oo ka abtirsadayaan, haddii ana kutaabada waa bani aadamka aragti badana may leerahay kubiye ama lamba sidoo an arage walaagi use ha araga naftiyo ye positive and negative ama faylahan iyo xumaan an shal arage. Lamaada balahayan runtii horumar badanna jara wadanka, dhaliilo badanna jaran. Kolley sidii isin ku araga doontan dhowaan wala aan hadhii doon ama siin sheega doona. Tusaale ahaan, haddii aan haku qaadada meelo anka muhiimsano ilo laisku araga mise wal laku ogaada la fadaw may kumid ah, madi hore ada beledka ada galaasa, dayuurada ada ku degaasa, meeli ada ka degaasa amba ku galaasi yaa horta ku bilaawdaasa. Meeliyeeda airport la ere, airportka Baydhabo, Shaati Gaduud Airport lanka magadari waa magaaga lay wadada ma wal kale oo hata airport la eraw maka aragna. Waana use oo duubano mise may la raay ana ka dhah hadala waa hasiin dhii doono dhowaan hoob Ilaahay naftanin kasama. Madaad kusii gudubto ada gudagala beledka antis kale may hatana maraasa dhulka ama jidka, jidki naftisa hatana eed an jajabsan ama an dudunsan ama an gogohan usiina naftis waa santoso doona ama araga doontan. Madaada sii gala guda beledkana hatana may aragaase walbadano oo dhaliilo ah. Dhaliilogaasoy inta may haka koobo kora haddii hal kumid aan haku qaadada may aragay, mathaal waana sida anayba sheegay hadhii doona ama santoso doona videoka naftisba may aragay owlaad yar yar oo ada da'da anka weyn ana ka qiyaasi, qiyaasba ma ah ana warsada 12 jar anka wiinyi i walay ku yar ah, 10 jar iyo nay 8 jar iyo 7 jar iyo 5 jar iyo walaay laxal ah. Owlaadasoy oo ada qiyaas deerayaan 30 mise 40 iyo 50 intan dhexayta hata ana mahatirayna, laakiin waaba videokuba ku araga doontana. Ye may dhiyaase ama waaba dhiiday ana dhaseeday intiyo dugso i iskool walba an dhikadaana walba an baradaana ayo shaqeeyana leyno walayo ka shaqeeyana eyin birto geedaga onka jarta saro laka dhisahaye beledka ama gobolka laka dhisaw shiidojo ibiyaayan oo shiidogaasna baalde laka shubow, baaldegaasoyna la cabirow intii oo usa suubi maalintaasoy halki baaldena beese 3000 laka sheegi oo shilin Soomaali ee lakusiyow. Walaagasoy oo mayl araayis tafatirno mise la aragaa hasiin dhii doona kormar lay hata kuwada ama walaayaan ha aragi lay sheegahay. May kale siin ku raali geliyey ama siin ku cudur daaray telefishinka Somali Sat oo hawada Qeybta Africa walaago ku moqonayay farsamo, cilado farsamo daraadiyo leeyahaayeen walwiin aan hayn hatan haka nagadi frequency-gana lan wareeji dhinaca kale usiina kan ku araga doonta meele. Kan oo Hotbirdkana waaba hataba fiirsadahay tana ama ma wareegay frequency-ga 11471, kolley 27,500 kan kalena. Si kastaba haato meelaha ka qoro doono hooba alla naftineenka sima barnaamijka markuun sida ana siin sheegi geeka maylay haayehe hanagadkay ama safarkay oo aan hakunagadaysan ogaysyahay hatana telefoonaya siin fure dhowaan iskula qiib qaadadaana ra'ay isdhaafsadaana wala meelo ku jiro aan ha aragayna walaa su'aale oo warsado kortan walaa aan ku oga ku sheege wali kalena kolley sida ana siin sheegi waaba iskula hariirana. Meele maamula lansuubiya laari maamul oo maylaka doodahaye South West lan dhisaa liley ligobol laka dhisaa lan fidhii meele hoolka naftis seenay walnay cazumay ku hadalnay walaa oo hata ku jara meele in badan wal hawadi hatana sii dareeranga liley lamba maamul federaal ee oo Soomaaliya dhan ku jaro laka dhawaaqi hooba yona walka dhawaaqo fadan walay an haada fadan wali haadanba an yaraadana amba an badanaadana laakiin wal oo hate meel aray edo la sheegay male. Si kastaba haato telefoonada siin fure walaay fikrada ama ra'yi ee isdhaafsadaana waana ha qobsada telefoonkana sacdoon laku bilaabo furanyi farsamo lanka fidhi oo meel aray saaxiibka ee Cabdinaasir Xaraga iyo ku codsade usiina anti use ha gudbiye meel aray use telefoona walaagii handhi walaa ana hata shileediyo ana siin ku digo doona maybuaha lamba walaagoo an ololeeye ama an roore ana siyaasadda Soomaali makajara waana meel araayuse lugmakalihi laakiin walaba Soomaali geeka ma isku nagdana beled i baadiye wada siyaasi. Markun kala goor hisanta la adeena siyaasadii ka qasbanta dhina anti ada ku galla. Markun arrimo bulsho yaa la hilmaamay oo dadka badiidiyo ma imbahana siyaasad layba galaan. Ana markun kuduuna may faday siyaasadda dad ballan dhaafay walaay kala la hilmaamay anti anina an dadnagada may kumide telefishinka hate anan ololeyahay ama telefishinka wal fure ana laha walwalba walka suubsado karo wala hata una anka badano mise waysagna mise hawadaba kumagon may kumid ah mathalan siyaasadda ada an ololeyahay mise an roorahay anta ka sheegas iyadaba koo ku ah wala kale oo daba roogo adduunyadan hata geeka horumarka la deeri wali ada dadkaanka bandhi ka fadi oo ada ka wacyigeli fadi ama an sheega fadi anta ka sheegas mahayte. Markun ana dadka may kuku bedelana ama may leerahay kukuduwana may islahaa haddii la hela lan barnaamij arrimo bulsho an roora hooba la araga anti usiina la era siyaasadda hagalma ah siyaasadda dadaka jara dadka kalena lan dhaafo wala kale ha ku heri. Mathalan jaamacadaha Soomaali oo may leerahay gobolada antiya kala litun gobol ma anti kale jaamacada oo fara badan dugsiyaal sare dugsiyaal dhexa ama dugsiyaal hoose iskoolo fara badan a jara anta may kahaay may kala jara isbitaalo oo geeka hataa Afrika inka qatarsanyahin la eraw bersho laka furi meelo bersho laakiin maka aragna ana meelo ana seedi isbitaalka haddii lakin ku sheekay naftata ma siyaasa amba ma aaminaas meelana maamula ku jara sada la sheegahay maamulkana mandadnag amba meel eraay wala meelo laku qobda la fadaw oo muhiim hayan lan anjeeda maleh. Haddii markun la era lan walba siyaasada gale siyaasadda leylaka shal hormar armo kalena la hilmaamo yana meelo walbadana ku bahe. Isbitaale iyo iskoole iyo ceelalka iyo jidadka iyo dhulka dhisowjay walbadana muhiim aya jara hoyo ada walku qobata isbedela kooye.
Laakiin haddii oo ada dhan lan walba is era siyaasadda gale, adiina mayla raayso helmaanta walaay kale oo mayla raayo ku muhiimsanay eeda dhibangata. Si kastaba haato, telefoonada siin fure, ha qobsada iyo kula qayb qaadada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaaga meel aad ku yeeraas alangaw?
Cabdisalaam Ali akhe, maxay kala hadlaaya Sweden.
Cabdisalaam, ha ka dhawaaw fikradana ha dhiibay adoo rale.
Ha, iyada umahadsanto horta socodkii dheer adi iyo Ilyaaskii lagu heliyey ada galeen oo ilaa arlada tiidana kaseeteen, iyada aan ka mahadsantiin iyo horumarka isan ufadaasan qowmiyadda isan ka dhalateen, iyada isin ka hambalyaye.
Adi mudan walaalow.
Midda kale, maadaama arladii waqti badan aan idinka damboyti, isagna hadda dhowaan seeteen, dadaal wiina ka jirtaan, wal kasta qowmiyadda ma inka muhiimsana horta sida dadaalka isan wedan walka muhiimsan ma jir. Kalan ma hire caafimaadkii iyo nololii dadka sidii injaalana ka jirta. Marka hadda mayninka muhiimsana maamulka oo dhulka Digil iyo Mirifle lan dhisada ley xaalshe, maadaama meelo isan seeten waa ka hadaleen xaalshe se haaye.
Ciidan mahadsanta Cabdisalaam. Waa xaaladda dhino badana mayla raayso taabadaasa xaalka dhinagaada ku fadaaso kahiranta, laakiin hooba ana sawir guud koosi meele aran oo may taale muhiim eh sida ana ku aragayna waqti an baahanta waana may an baahantaa support badan ama may leerahay kaalmo badan oo dadka andhalada Digil Miriflaga hooba lanku helna walma dareeran, hooba la helona dareero doonta, saasa rajeeya.
Idaa umahadsanta horta kaalmo la'aan walma dareerow. Dad badanna hadda kolley isfahamsanaa dadaalka wiinka jiraan iyo shirka Sweden laga qobadaay walaalaas kulle iskaga qiib galnay. Marka muhiimadda hadda may waa shirkun walso oo waa koox kalena lalahaay hadda hotel Bakina shirka qobsadeen saddex gobola iyana shir lan fadhiya lalahaay inta lu wada khilaafkaas may sheeni. Marka may socday adigii la'ag maadaama aad meedhisaati.
Oo dambeeyaan walaagasay khilaafkana may sheenay siyaasadda oo Soomaali dhan baa khilaaf lay ku teegan. South West shileedii ama Koonfur Galbeed leyma eh dhibaatada meel walba ku teeganta, sida hata dhinaga oo adiiba aragahayta maamuladan gobolada kale sidanana iskahaysada tangna kumid ata waa siyaasadda Soomaaliya dhanba geeka suuro suuro nagatay. Markun walcado hubano hata aan haye oo aan kin ku tilmaamama leh. Eedan mahadsanta waan. Cabdisalaan oo Sweden ahay lankaasoy barnaamijkana sida ana siin sheegi waaye fikrad anteed hay kordhida ma anteeda su'aal ana ii wareerida ma ah ada o raale eh ana siyaasadda makajara waana hanugna walbadan muku oshi. Markun si ana i ada anas fahagna fikradda ha ii kordhi barnaamijka Nabada Naasta Nuugalamay ka eray wali laha ka kordhii doona saacada oo hal kun saac shileedii aan hayne waqti badan, waqtigaas badan walaay lakuka hadala faday ama waltar bulshada an lahay yala koofade. Siyaasadda layna ma e wala oo geeka waltar an le bulshada. Markun siyaasad ay laha ka koobnay shirkuna saan aragaas ise eyley geeka dhan hooba la guro walmaha kororayaan shirka wali an baahanya dada an baahanye maylaray kaalmo an baahanye inti laku jeysada taasaa muhiim ah. Hooba taas la helo dareere, hooba kaleetana waa ana keni walaawun la fadhiyey maylankii waay shireediye ay kiyow la kufade adi la koofade ani la oofade lan walba oo qusayto arantun South West ama maamul goboleedka lita goboleed iyo arantun antaale. Markun si kastaba ahaato Cabdisalaam eedan kama hadnage oo Sweden ha ku hadlaay. Lanka kale kahiigo telefoonka qobsade maylay fikradin aan baahanasan eray hooba fursadun isinku faa'iidaysado kortan oo hatana nin ogolaaday oo eh halsa shileediye walku badan yala ogolaaday telefishinka Somali Sat maamul jey sare iyo waana arantaasoy nin ogolaaday. Hooba ada wal ada haka darsado korta haka kordhi wal ummata faa'iidan leh anina anta may kiinku ballan qaaday anti ana an gudbi ummata kaleeto oo niila xal eh ama wal antaraas. Barnaamijka sida ana siin sheegi Nabadanaasta Nuugale anka magadari magaaga naftis wal bedelo karo hooba isin fikradin hadhiibatan oo waana maga kale oo meeshaana kortana wal tar an la dadka siinku qore usiina ha gudbiye.
Hooba kan lay haadoy liliyana Nabada Naasta Nuugale kawadaana barnaamijkana keni ha dareere 2 sano inuusan ku badan ah jara barnaamijkun, waana sii dareeri doona intiba ana nafti ii jarta. Hooba dhimadoona dad kale kolley oo dambeeyo wada doona. Telefishinna sidiisba wal wiino oo geeka laka xisaabtamaw waa shileedis, waa telefishinku waa hubka lamaado caalamka inis adeegsadaw miidiyaha waaye. Ama walaan oo haddii la era telefishin ana walma qusay lanki fadaw furoy, lanki ada hooba ada an furo korna may faylaha lanki kale furo kor ada an bandhigto ama deersida. Telefishinkana sida ana siin sheegi waltar may anleya ummata may kuku faa'iidaysado korte. Ana oo anta fadhiya caalamka shanta qaaradoodla oo fiirsade hooba wal fayle ha bandhikona wala fayle ila wadaagasan, hooba wal xun ha bandhikona wala xunga. Allahuma najina inti wal xun markun una sheegna maylay jeelada faday inti wala fayle niinbadadan waana i kula qeyb qaadatan wala fayle isin nabtin. Lan walbana walaa USA sheena may jeelada faday inti USA i kula qeyb qaadada. Wala aan ha aragay may kumid aha oo dhibaatada an kugu wiin oo hata Soomaali ku teeganna lan la eraw isinba wada gorodaasan oo abwaan Soomaaliyeed ah oo lanka gobayaaga South West ama goboladan Soomaaliya anka caansan ah, Isaaq Abgaalow lan la eraw, yee may ha aragay use oo dhib eed an wiin ku sheegadaw maamulka meela ama may la eraay dadka oo hati roogo ama gobolkaasoy mise may la eraay liti gobolba haato ku masuula. Mayna sheegadaay arran eed lanku danqado dhibaato oo use an khaas ah iyo ku hadalayo oo hayti awlaadi use dhali oo sede qofood dagaal ka dhimati oo lama kumid ana hati hirinyin oo lamaadana dil toogasho ee laka xukumi liley oo waana muddo lan qobaday haddii use lan furdaami waayona la dilo doono. Abwaankaas oo Soomaaliyeed oo Isaaq Abgaalow la eraw iyo arrintaasay usiina ku danqadaay dadka hay la wadaagoy ama Digil Mirifle meelba rooga ye ambandhikada ye arrintaas usiina ye hana deerti yana walaa oo laku danqada ama ku jaran meela kumid ate. May kale yana jare arran kale oo yana laku danqadaw oo eh dhinigun oo hataana siin sheegay isbitaalkii Baydhabo usiina haqay la dhaansaday ama habooray, haddii oo geeka dhanba laka nagnago waana meelyana lanku qaadana dhibalata. Xasan Ibrahim iyo hatana khadka ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xasanow, inta roogda?
Sweden aan rooga.
Sweden. Haka dhawaaw barnaamijka Nabada Naasta Nuugale alangaw.
Okay, la socda aragoo haye, waana ku faraxsanahay in ana hadda la kulmo, markee nooma qonaytay in muddo, haddana eed iyo eedaan ka faraxsano haddii ba galay. Wallahi, haddana kiidan kulley argo haye lanka barnaamijka maarne haddii haye wadaykii kulley wejiga la isku kasaanay magaalada iyo hadda mahaye, laakiin insha Allah wala isbardo doona. Aad iyo aad aan maarne mabsuud ku ahaa. Wal alla walaay akhbaar eh oo una hasiin ka kordhiyo kornana hasiin gudbiyaana, joogtana maarne la socdaana saas legi hadda soo ogeysiiyey wal kale oo cusub ma jiraan nabadaan.
Xasanow, eed iyo eeda umahadsante. Waa Xasanow Ibrahim oo Sweden roogahay usiina oo fikradiis ku dhiibadaayay, laakiin inkastoo use fikrad hatahin kordhin. Xasan, fikrada hayte ambo kulley wali malaya intii use dhiki, laakiin qofka hoob ha qobsada fikrad hani kordhiyo erni walaagi oo barnaamijka laha ka dara doona, maadaama la kordhiyi doono waqtiga may ku codsaday qofkii hagala intii use barnaamijka fikrad haka darsada. Xasanow Ibrahim oo Sweden roogahay usiina eeda aan ka mahadnage. Barnaamijka Nabada Naasta Nuugale weli dhatan ka dhajarna anoo Cabdillahi Sheekh Isaaq ana siina dareersahay. Mayna Siin ku codsaday oo waan hakanagnagay qofkii ha qobsada telefoonka intii USA wal fikrad ahani kordhi, liannahu haddii barnaamijka USA nagada geeki i baraba walaagii hore lay la wada wal ku faylay wal kale oo badanoo dad badanoo wali jare oo haaye fikrado fayle inti laisla wadaago ama mayla raay ummato kale koomagon la tuse wal muhiim e waay. Markun barnaamijka Nabada Naasa Nuugale in muddo ah hajaray sidaana siin sheegay, waana maadaama ana safarka maqonayay may fadahaye inti wal ku bedela oo waana walaagi ana dadka ka aragi ummato kale an bandhika yona maysan eray dhoanga siin sheeno doona ama hasiin bandhika kor hasiin bandhika doona yoga video ah, laakiin oo kamay han fadheeday hanagashaday lay inti sin ogaahi waana walaagi barnaamij ee ana ha aragina siin kormara hooba ada dhulka siyaasad wali ha ku hera, siyaasadda naftiya muku maran, laakiin walaagi ha ku hera ye wal kiin ku taabada kora ama kiin ku sheego kora. Walaa ana danaya yaa may hayana arrimo bulsho ana walaa ana hanka nagnagahay siyaasad maka warqaba wala ana muhiimka mise ana hooga saaraya may hayana arrimo bulsho sida oo ana siin sheegay dhulka in badana may la raayuse lakanagnagi faa'iidooyinka usu leeyi hatana may la raay may ku faa'iidaysadahay sida oo dhul beerad waay dhulkaasay xoolo leeyo dadka may kala jara dhul oo hooba roobka gobada walaagi meelala kirida hora ku bahayaan waay horaa lahaada. Markun saas daraadiye may ha ogaadayay ama may la raay hooga saarayay dadka meelo baahadayo qaban in badan. Markun may hata muhiim aan ha ogaaday he anti oo horta wala telefishin ama media la eraw lan baahanyi ye ha ogaaday taasoy wal oo ani adalaynina noosugaw ma ah dadka dhanba fadaayan waana baaha jarto hata teegumo anina hata ha ogaadi dadkana eeda anka nagnagahayaan bahalkun fadiyodis. Si kastaba haato may siinku codsaday haddii oo mathalan walaan baahi jarta la era baahada may lakuku baxe sidii laku baha faday inti ada jidya qaado. Markun hooba fartashileedeena fara biyasma foolma dhigaasa leeri hooba ana shileeday iyonay lanko ila jara Sheekh Ilyaas eraw i lanko kalelay ana anra roora walku faylay waana may fada faday inti ana telefoonka qabsada. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaaga meel aad rawd?
وعليكم السلام.
Adoo telefishinka isku gaabiyaasa owlaadana ku dhabahaasa waana dhegtile oo la dareeraasa fikradana ha gudbiyaasa alangaw.
Haa, alangaw faraxsan magay madel lagasay.
Bilo meelaad rowdo sheegase waana owlaado ku dhabahaasa alangaw.
Haa, sifay dhigase.
Ka dheegaya haa.
Haa. Haa, magay madel lere wadan Holland kasay.
Andarowda?
Holland, Holland.
Haye, fikradda hadhibe.
Wallahi nia eeda faraxsan, alxamdulillah, nia waabun war qabsado wayna de lankala dini mugano maarna wala kusugaa malakatay.
Goradi.
Marka intii una isku duubanano hade maarne dacaydo shilay wal mataraay maarne waa baahda iyo meeliya unu baahda unu nigaal kasay.
Eed eed.
Marka dee wali la fadayna una kiirnaano isku duubanaano oo wal dhisno ununa anfacaas oo ununa anfacaas walba una qabsano wal una anfacaas meelanu sin waraana male meel bada roogto wada wala wadankaas adan horaas male kasay.
May haka kordhiyaas markun fikrade?
Wallahi intii galaan is qabsado kordhina oo galaan is qabsano wal walba isla qabsano noo dhahayana.
Eed iyo eeda mahadsanta fahmi wal kale ziyaada leh goradi bile may erayheen holanga rogo wala erayheen barnaamijka may faylaha anti oo iska duubanaano wala isla qobsano fayla ere runtisu, laakiin iska duubnaanta in badana lisfari may ku muhiimsana saliska ka duubame anteena wala ku bilaawe. Ana may erafaday meele inka muhiimsan Oo wala ku bilaawo karo maybuaha telefishinku. Telefishin hoobada herla umato walaay koomagon meela haka aruursado korto ama meela kooyan. Hooba darko ada suurto dhikata xoolo kasta oo ooman meela kooyan. Baada madida koo dhunta maylanseeday saweeda. Saweeda hooba ada suranta neef kasto baadahay oo ada wadiyaasi waaba oomanyiba meela kooye. Saweedana maybuaha sa ana jeela waa dhalaadun oo i hortaalo oo fiirsada haytan. Madan hooba saweedana naska koye silay wallan maaray fadi, laakiin saweedii baho surumowja la diida suurtina langu waraabana waa aran eed an ka kanganagadaas. Ha gobsada telefoonka fikradin ha dhiibada wala oo ana hasiin barni ka doonana wiiga kale yo ku bilaawe ho alla rabo videoha ama walaay an haduubi may ku bilaaway wiiga hataa dareera. Lan oo la raw Cabdisalaam oo Sweden roogiya may iwarsaday su'aal Bakiinga sida gobol dadka ka dhawaaqana arantiyeeda ma hayti. Ligobolna waaba wal sheegay arantiyeeda may hayti. Arrimoogasoy arrimo siyaasadaysangu waana mayla kula hariiray dadka lamaadaas arrimood an ololeeyow yo naftiyoba inti telefoonka ha kihirno wadiino lamaadiyo isda sheegnaya iska dayaana waana mardhowa arintaasoyna suubiye. Lanka sadiida fadawna wali USA daliil ahaaye, lanka lita sheegadawna wali USA daliil ahaaye, lamaadiyo ya isku horsheenana hooba oo jaran Ukaasho oo Sweden ee hatana gale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ukaasha, ha ka dhawo barnaamijka.
Safayl hadda walaalkay.
Telefishinka isku gaabay, fikradda hadhiba.
Okay, Cabdullaahi ka salaamahay. Ukash sugo waa qofkii hadalo.
Salaamullahi Ukash kogaadi.
Sweden kola hadlahay.
Eed eed.
Wallahi barnaamijka kolley hadda eedaan ka faraxsan because ana barnaamijka Nigeria si baba Sweden adina hamarti ora bruce kaalmeen qale.
Sax.
Red ana arant dardaarantii oo mataqaanaa Abwaan Saal Macalin Ciise Ilaahay naxariisto isdhaafi layba in muuqato oo hadee mutoo dhamo dhimashaana qabto hatan masdhahante landhughan gado male umatinagati.
Eed eed.
Barnaamijkan bilaab tahay dhamaatirimooshay mataqaanaa dadka oo ka abtirsadayaan Koonfur Galbeed oo waana afka maayka dawaayan aa lagu baahanyi.
Gorade.
Ana koley naftay koo ku ah.
Sax.
Marka insha Allahu barnaamijkan iyo mayba aaminsanaa nabanaas dadaalkii oo mataqaanaa bulshada oo afkaas ka hadalaas ina seenan lahaay waana luqadii oo ka baafa inay taawiye. Marka fikriyan adiba bilaawtay tiiraakii raacsana ma.
Ukaash, laakiin hal su'aal ya meela ka jarta intii ana dareerkay ka saabsanayti hate oona aragi ye walyar adina koley ila aragdi aan malaye dadka oo afkun ana kadoohay kadoohaw ma in badanyana dhow idhe idhiib adika oo sugayan.
Sax.
Arrintaasna walaago ama kakantala se lakukubeesled.
Dadka dhan isku mid managadaayeen, Cabdullaahi, meelaha haddii 10 qof kooto lama qof lay koo taageerta lama qof raadiyo walbana ma cabire kastay.
Sax.
Marka haddii niyadda meelo taala ada kowka eta lanka oo afyaalka hata oo arday oo hogaanka mahayata ma aaminsana dad badan aan haata walkii taageera faday helaas inaga ku caajista meetaas laka yakii arday taageera faday hataa.
Eed iyo eeda mahadsanta Ukaash, fikradda fayle Ukaashahay lankaasna waa barnaamijka gebagebo maadaama mayla raayso dadka oo niila dareeran hawada noo fiirsadahay jeelada fadi intiyo walbadan niila wadaagaan, laakiin waqtiga cariiri telefoonkii inka dambeeye kaweelni kaasoy Ukaash. Hatana barnaamijka meela oo ana gunaanad iyo kaweelo doona si ana rajayo maybuaha Ukaash oo Sweden ha ku weeriye ka anka dambeey telefoonka anti una barnaamij kale kan haata ku kulmaana may jeelada faday inti oo walaay fikrada ha aruursatano ama diyaarsatan oo waana iila wadaagdan barnaamijkan oo ana an ololeyahay waana inti laka guuleysadaa an badiye 80% natiijada oo aan hata aragay fursada oo hata ana dadka ana madii ana dhag aaday walbadana isbedela may leerahay hakula kulumi, waana may rajeeyay inti wal tooso doonaan, waana sida oo kaa sheegow inti lanku caajisno, waana hoblin caajisina ma caajisi doono taawiya, waana dadaala insha Allah. Barnaamijkana may hayay barnaamijka nabadanaas nugu leh anoo Abdillahi Sheekh Isxaaq ana siin la dareersiyay, waana may siin rajeeyay inti barnaamijkan haata kuku kulmaana ka dhawaada barnaamijka nabadanaas nugu leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.